Mid ka mid ah madax dhaqameedka beelaha la haybsooco ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kootada dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kootadaasoo ku saabsaneed in loo kooteeyo beelaha la haybsooco kuraasta baarlamanka doorashooyinka soo socda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu hayo wariyahayga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Mid ka mid a madax dhaqameedka beelaha la haybsooco ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay go-aankii ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi golihiisa wasiiradu ku meelmariyeen kooto saddex kursi ah oo loo qoondeeyey inay beeshaasi ku yeelato doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale kootada dumarka oo ka kooban 18 kursi. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan runtii halkan maanta rabaa inaan ka hambalyeeyo, talana ugu daro soo jeedinta madaxweynaha ee maaragta xeerkii kootaha. Runtii madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, isagiyo golihiisa xukuumadduba, inay soo jeediyaan wakhti xaadirkan oo ah wakhtigii ay ku habboonayd, islamarkaana ay isku weydaariyaan golaha wakiilada oo ah, sidaynu wada ogsoonnahayba, ka isagu arrintan waajibaadkiisa koowaad ku leh. Marka madaxweynaha waxaan leenahay shukran madaxweyne, waa xil iyo mas-uuliyad iyo waajib ku saarnaa ayuunbaad gudanaysaa. Laakiin madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintu waxay u taallaa waa xukuumaddaada weli aad madaxweynaha ka tahay iyo xusbigaaga Kulmiye iyo mudanayaashaada golaha wakiilada kugu jira oo ugu horeeya shirguddoonka golaha wakiilada oo xusbul xaakimka ka soo jeeda iyo inta badan mudanayaasha golaha wakiilada ayay arrintan weli adeeg ku taallaa. Waxaananu kaa rajaynaynaa, sidaynu horeba uga wada hadalnay ee horeba aad mudanayaasha golaha iyo shirguddoonkaba aad noogu keentay, inaad iyadana sii gudato oo aad sii raaciso baritaakulayntii, adiga oo ku mahadsan guud ahaanba waajibaadka qaraneed gudanayso, gaar ahaanna tan kootaha ee dad yowgan tala xumaanta ku dhacday ee nuqdada dhaqani ay maskaxiyan iyo caqliyan iyo jidh ahaanba ay u naafaysay, ee xaqa u leh inay isdoortaan lana doorto, ee maanta duruufaha ku gadaaman ay sababeen inay koote la'aanteed aanay waxba kaga helayn talada dalkooda ay xaqa ku leeyihiin. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, waa inaad hawshaasi baritaakulaynteedii ka weynayd soo jeedinta ee sidii ay golaha xeer sharciya uga noqon lahayd ee loo meel marin lahaa iyo saddexdii gobol ee laga jari lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay madaxweyne, golaha baarlamanku isaga laftigiisiibaa is haystaa. Marka xeerka doorashooyinka la yidhaahdo, iyaga ayaa is haystaa oo isku haysta saamigii gobollada. Marka iyada laftigeedu saamayn inayn ku yeelato xeerkan baanu ka baqaynaa. Mudanayaasha golahana waxaanu leenahay, mudanayaal, ee qarankani waa qaran la wada leeyahay, waa qaran hayb gaari aanay lahayn, waa qaran gobol gaari aanu lahayn, waa qaran maaragta ummadda qoomiyadaha shucuubta Somaliland ku dhaqan oo dhan ay wada leeyihiin. Waxaana loo baahanya goolihiisa wakiilada inay ka muuqdaan ummadda Somaliland si inclusive in looga muuqdo. Marka golaha iyaga laba talaa u taalla guud ahaantood: inay ansixiyaan soo jeedinta madaxweynaha, oo hadday wax ku darayaan oo weliba ka wanaagsan oo weliba si wanaagsanaan lahayd inay lixda gobol min hal xubin ka dhigaan oo ay saddex ku sii daraan, maadaama madaxweynuhu isagu uu saddex soo jeediyey, bulshadanna ay lixda gobol ee Somalilandba ay degto, si iyaga laftigoodu dee ay lixda gobol uga helaan. At the same time, si gobollada Somaliland oo dhani mudanayaashiina ku jira ay ku jiraa aad ma aragtaa dee ugu ogolaataan ummaddan. Ilain haddii kaloo layidhaha Awdal iyo Sool baa laga jaraya iyo Sanaag, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin annagiibaaba cabanayna oo ma aragta u baahan in waxna loo kordhiyo. Burciyo, Hargeysa iyo Berberana dee runtii waa waajib in lagaba jara iyaga waxe, laakiin haddana cidda laga jaraya dee garan mayno, idinka idiin taallahay. Waxaa si fiicnaan lahayd baan qabaa inaad lixda gobol idinkuna saddex kusii dartaan. Waxaa kaloo idii taalla golayaasha inaa iyadana sii saxdaan oo xeer ku dartaan kootuhu si uu si inclusive u noqdo ummaddan loo samaynayaa.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.